Cawaalahan arooskiisi miyaa u socotaa, war Cawaale?
Hasaay.
War Soomaalidu ma FBI baa?
Soomaalidu niyo
Sidee bay ku ogaadeen?
Wallaahi bilaahi tallaahi, nafsigii inantaa yaraan ka galay ee inantaa gabadhaa magaceeda ma raba inaan sheegee, way daawanaysaa podcast.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygaasi kusoo gaadhay, channelka subscribe iyo like taba noo saara, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idii hayaa fanaanka weyn ee Cawaale Aadan arooskiisa ayaa ka dhacay magaalada Toronto. Dad badan ayaa sidan baraha bulshada kusoo wada qorayay, laakiin muuqaal ayuu soo duubay. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo inta ugu horeysa.
Cawaalahan arooskiisi miyaa u socotaa, war Cawaale?
Hasaay.
War Soomaalidu ma FBI baa?
Soomaalidu niyo Waxay ku
Sidee bay ku ogaadeen?
Waan albaabka hortiisa kugu sugiya.
Anigii adigu inaan saan nahay.
Aad yaa saaxiibanahay.
Dadkaan Dadka waa naga horeeya.
Sharaf iyo karaamo. Caruuska waa hayaa, waa hayaa. Weliba reer Jabuuti maanta dhow waxay dhaheen khudbaddii waa naga ilowday, xafladdii aan wada joognay.
Wada joognay, ha.
Dadkaas salaantay annaga naguma aadan darin. Surprise baa idiin wadaa baan kori, waa idiin qarinayaa surprise-kii. Iminka reer Jabuuti igala hadalo, ninku habeenkaa uu ku furfurnayde.
Waar odaygu intani salaamay aa madaxa u saaran tihiin.
Aada weyn.
Uu odaygu weliba Faransiiska degan yahay.
Aada weyn.
Odaygu luqadda waa ku hadlaa.
Ha laga war hayo.
War odayga gaar ha looga warhaya, nimanyow.
Caruuska wacdarihiisa iyo arooska waa idiin soo wadaa, yaa la kala daali.
Si gaar odayga ha looga warhayaan ku idhi.
Aad iyo aad.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Saki Binu Xaaji iyo Cawaale Aadan, oo weliba si qurux badan uu Saki Binu Xaaji ugu mahad celinayey oo weliba uu usoo garab istaagay. Cawaale Aadan ayaa xaas cusub guursaday, isagoo weliba baraha bulshada uu qabsaday. Dad badan ayaana u hambaliyeynayay. Xaaskiisa Xamdi iyo Cawaale Aadan ayaa baraha bulshada qabsaday. Haddaba Cawaale Aadan, iyadoo weliba uu dagaal dheer soo galay, xaaskiisii u dambeeyeyna ay kala tegeen, hadda waxa uu guursaday gabadh baraha bulshada uu diiday in uu soo dhigo sawirkeeda. Baraha bulshada ayuu diiday inuu xataa in yar oo ka mida uu baraha bulshada soo dhigo, waayo dadkii caanka ahaa ayaa xaasaskoodii la baqaya, iyagoo weliba hadda ay aada uga baqayaan inay dadkani meel walba xumaan ka raadiyaan. Waayo xaaskiisii u dambeysay ee saddexaad ee uu soo bandhigay ayaa baraha bulshada ku baahday, iyadoo weliba waxyaabo khaldan sameynaysay. Haddaba Soomaalidii oo noqotay faar ku dhiiglayaal, waddamada caalamka dadkooda caanka waxay mar walba raadiyaan wanaagooda si ay u faafiyaan. Dadkeena Soomaalidana dadkeena caankaa waxaan ka raadinaa dhanka xun, iyagoo weliba doonaya inay xumaantooda dabadda soo dhigaan. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo sidaasoo kale ama dhaqamo noocaasoo kale sameeya ayaan ku arkay. Weliba markaad baraha bulshada ku jirto aad baad ula yaabaysaa dadkan Soomaalida dhaqamada ay leeyihiin. Waxaad is odhanaysaa, maqoomkani maqoom aan dunida ku cusubba? Sababtoo ah waxyaaba aan hore loo arki jirin 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ayaa hadda caadi iska noqday, oo weliba dadka dhexdoodu aanay ceeb ka hayn. Waxyaaba hadda oo weliba aad aada ula yaabayso marka aad Soomaali tahay ee weliba Islaam haysatid, diinta Islaamka, waxyaaba aan adiga lagu bannayn ayaa hadda dadkii Islaamka ay ka dhigteen caado iyo waxyaaba dhexdooda ay caadi ka tahay. Marka fanaaniin fara badan ayay godadkooda biyo ugu galeen, laakiin Cawaale Aadan waxaasoo dhan uu ka tagtoonaaday, isagoo weliba sameeyey waxyaabo aan fanaan hore soo sameyn, oo weliba uu xaaskiisa ka dhigay mid baraha bulshada aan wax allaali wax sawir aan laga soo dhigi doonin. Laakiin arooskiisa ilaa imika muu dhicin, si qurux badan ayaa u dhici doonaa, waayo dad baa kasoo qayb geli doona, in lagu xadaa laga yaabayaa. Markaa horta qof kastoo muuqaalkayga arka ha u soo hambaliyayo Cawaale Aadan. Waxaan leenahay hambalyo, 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 noqda kuwii isku waara abadkiin, ubad khayr qaba kaleela. Taasaan kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa ninkan muuqaalka baraha bulshada ku baahiyey ee magaciisa Hanad loogu yeedho. Bal muuqaalkan ila daawo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nafsigii inantaa yaraan ka galay ee inantaa gabadhaa magaceeda ma raba inaan sheegee, way daawanaysaa podcast iyo video kasta ah ay la yeelan wuu damqaaniyo. Heer waxaa gaadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamiligeeda intii ka go'day ay gaalo gaalo shisheeyaa raacday niyow, oo dhaygii videogii dhaygii lasoo qoray dhaygii tattoo ah inay isku samayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegin. Videoga maalinkii hooyadeedii ehelkeeda ay arkeen ay kala goyeen taariikhdaas inay tattoo isku samayso. Wallaahi oo bilaahi iyadoon weligii tattoo isku samayn baa wallaahi niyo waan sasaban jiray, waan la hadli jiray, hadda waan la hadlaa, saaxiib baan ahay. Way og tahay ayaan anigana inaan raalli ka ahayn, laakiin taariikhdaas screenshot intay sawir intay iga soo qaaday bay soo dirtay, tattoo ku yaala historyga taariikhdii familigeeda. Gabadhay waa hooyada ayaa ahelkaaga. Maanta taariikhdu waa imsa fireeg lagu soo qarxiyo adigoo lagu dubeynayo.
Reerkiina loo keeno. Sharaf dhac maalin kaaga ayaan daran maya jirta maalinkaas. Anin ragaabana iga soo qaadba waayey, laakiin daalin baan ahay saaxib. Gabadha yar baan dulmi ka galay. Dumarkan idin sheego, ruux kale oo aan ka galay wallaahi ma jiro dulmi. Marka that's why baan leeyahay aniga waxaa soo gudabood, hadal lama wadee, waxaa soo gudabood baa igu dhacay niyow. Qof dartiisaan, qof aan aaminay oo jacayl dhaba intaan u qaaday, noloshiida aaminay, gabayadaan u samayn jiray, heesaan u samayn jiray awgeedeen shalay toole aan u soo duulay, usoo shaqaystay, u yimaaday, markaas aan lacag tegi weliba usoo daynsaday, si sharaflasaan ugu doonto baa aniga sharafteedii dhulka la galay maseer yar aawadiis. Marka dhulka la galay, iskabadaa hala galee, wuxuu sabab u noqday inaanan wadankayga ku noqon karaynin, aanan xabsi 7 sanaa lay jiro, ama xabad halkaa inaad gabadhaa yar aan soo qarxiy walaalkeed halkaa iga toogto, ama waa labo. Maxaa ka galay isaga hebel iyo social media heblaha faraka waxa soo qarxiyay, gabadhan lasoo qarxiyay uun waa walaaladeedii iyo ehelkeedii. Markaasaa maanta hadal yaroo aan dhahay laga gubanayaa niyo, eri yaroo aan dhahay laga gubanayaa, la xijin laayahay, saa loo gubanayaa. Wixii shalay laygu sameeyey, wixii iga maqan, hantidii iga maqnayd 2dii sane, mustaqbal daradii Nairobi aan war homeless baan Nairobi ku noqday. Waxaan waayay sometimes, wallahi markhaati bay kiin soo dad soo meel aan seexdo anoo la saaxiib raggaa idin sheegay abaalkay galay, fahanti, iyo rag kale oo ilmadarada baanan waxa aan la cuni jiray wax saaxiib. Qofkaasina lacagteedii ku baashaalayay, wuu iga dafiray. Kitaab jaamaca igu dhaaran dhahay, wuu diiday. Ehelkeedu baan u tegay, tolkeed waxaa la yidhi idinkaa waxaan kala qaato shalay sukaayimiye, meelaa kala qaateen dee garan mayno. Waxaan ku yidhi laba qof hadday bilaa markhaati wax isku siiyaan ama wax ku kala qaataan ay ku murmaan, diinta sharciga Islaamka waxay banaysay kitaab jaamaca in lagu kala baxo. 2,000 oo dhowr kun oo doolar waa ka samri karaa anugu, ha laygu dhaarto kitaabkaas. Waa la diiday. Maxaa sameeyey anigana? Gobonimaan ka raacay saaxiib, gobonimo baan ka raacay. Tolkii taladiisa qaatay, ogaadeen wuxuu yiri niyow dhowr kun oo doolar saaxiib wax weyn maaha, sharaftaadii baa ka weyneyd iyo sharafta gabadhaas ee iskaga tanaasul. Waan ka tanaasulay. 2 sano baan ayada aawadeed nolosheeda dhan TikTok inaan ku dhiiqaysto ay noqotay niyow. So qofkaasow waxaas waxaan kaaga sheekiyay adiga daraadaa, casharka baro wixii aniga igu dhacay. Haddaba shalay cashar horena waa lagu siiyey, darsi horena waa lagu siiyey, ka baro cashar. Gabadha yar waan guursanaya, haddaan guursado ayada baan ogolaanaynba, ma fahmaysa? Reerkooda aanay siisanaynba, wax walba waa sibaysaa, ma fahmaysaan? Marka guys, haddaa u qaadanaysa hadalkayga xumaan iyo waxa aan sheegay way igu dhaceen, ninkii shalay Nairobi ay ku dhaceen baan ahayniyo, welina dhex jooga. Qofkiina intuu kusoo noqday saaxiib, waxaan usoo noqday anigu halkan iyo marab, yani sidaa doonta u qaado, ama aaris ka dhigo ama si kaloo dhigo, laakiin anuu kusoo noqday oo qofkii xanuunsanaya hooyadeed baan u geeyey. Ay qofkaas ayadoo xanuunsanayso, wallaahi oo bilaahi oo talahayn been ka sheegin, oo intay irbado dawooyin intuu qaatay qofkaas xanuun babeeran waxay ahaayeen miir daboolmayniyow, waan garanaya dhulii meelu joogo baan hooyadeed u geeyaan ku hooyo way waaga dhiman gaadh. Naxdin intaan qaaday baan u geeyey. Intuu soo wacay gu dhahayn cuntay keen kaalay, aan u keenay magarad. Markii aan cuntada u keenay, cuntadii ayadoo cunin bay isturtay irbaday, ma aqaan aronow midhaa dee dulmiga iyo nafsigu saaxiib isma qariyo, ma fahmaysaan? Iyo isha biniaadanka iyo qofka biniaadanka gafka loo geysa wallaahi isma qariyo saaxiib, xaquu dildilaac baa layidhi, ma fahanti? Baan hooyadeed u geeyey. Markaa intaan dharkii diraca ka qaado ay miir dabooleed, waan awooday video intaan ka dubtay si kastaa baan qarxiyo, Dahri Calasoy meel kasoo diro, adduunyada hor keeno. Laakiin maxaan ka fikiray? Gabadh Soomaaliyeed haddaad qarxisid, samcad daradaad adiga samcad ku samcad la-niyo, samcad adiga ku samcad la. Shalay bay ahayd mid adiga sabab noqotay, mid kale sabab ha noqonin. Tii baan ka raacay saaxib, gobonimaan uga teginiyow. Laba eri baan meel ka dhaxay anuu waxaasoo dhan igu dhaceen, oo labada erina raba inaan dadka wax ugu sheego oo ku hadal furto. Labadii eri baa la xijin waayey.